Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga magaalada Hargeysa ay ku qabteen wasiirada wasaaradaha deegaanka, waxbarashada, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta, warfaafinta, waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa daarnaa sidii bulshada Somaliland loogu dhiirigelin lahaa loona dareensiin lahaa in 15-ka bishii Abril oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista qaranka ay si weyn uga qayb qaadan lahaayeen si loo helo deegaan badqab oo joogtaysan. Wasiirada wasaaradaha deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo madasha ka hadlay ayaa bulshada u diray baaqan.
Waxa weeyaan waa maalinta 15-ka, waa maalin weyn, insha Allah bidmillaahi alkariim. Dhirtaa aynu bixinayno sidaa laydinkula dardaarmay, idinkuna waa idinku ilaalin. Waxba tari mayso inta geedkana laka qaado, inta dhowr geed la qaato ama dhir badan la qaato la beeri waayo oo qaar ku khasaaraan daaradda ama ay dayrka ku khasaaraan, inta la beerayna aan la dayactirin. Waxay noqonaysaa qof walowba wixii aad u baahan tahay markaad qaadato waa inaad beertaa, aad ilaalisaa geedkaasi inuu baxay. Waxaanu anagu imanka madaxweynaha aanu dee ballan qaadaynaa, Ilaahay baa maaragtay dee aanu la kaashanaynaaye. Waxa weeyaan anagu ugu mahad celinaynaa inuu runtii si weyn maalintaa maaragtay noo astaameeyo oo aanu anagu wasaarad ahaanna si weyn uga shaqayn doono inaanu ilaa 200,000 oo geed aanu sanadkan soo saaro.
Waddankeennu kulligeenba waynu wada ognahay, meel kastoo aynu joognaba, dalka kan inuu u baahan yahay in deegaankiisa dib loo soo nooleeyo, in dhirtiisa la beero, in maxaato bii'adda laga shaqeeyo, oo bii'addeennu ay aada u liidato oo aada u dayacantay oo aada hoos ugu dhacday sidii ay ahaan jirtay marka la eego. Waynu ognahay haddii aynaan ka shaqayn oo bii'adda dib u soo noolayna, nolosha oo dhan bii'adday ku xidhanta. Waxaa annaga wasaarad waxbarasho ahaan si gaara ayay arrintaas aanu aragnaa in xil nooga saaran yahay. Wasaaradaha ugu ballaadhan baanu nahay, dhallinyarada ugu badan baanu gacanta ku haynaa, inta ugu firfircoon ee wax beeri karta ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa oo isu tabin doonaa wasaarad ahaan inaanu dhirta beero.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Maxamed Muuse Abees iyo qorsheynta qaranka Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo iyaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga uga mahad celiyey dadaalka ay ku jirto helidda deegaan badqaba.
Shukri, maanta waxaan leeyahay, Shukri, in badan baad dhir bixisay. Dhirtaad maanta bixinaysa iyo ciddaad u dhiibayso, bal bishaa aad u dhiibtay bisheeda kula xisaabtan si loo ogaado bal waxtarkii aynu maanta aynu fulinay.
Wasaarad qorshayn ahaan annaga doorkayagu wuxuu noqonayaa inaanu ugu baaqno hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaba ee ka shaqeeya dhirta iyo horumarinteeda inay maalintaas si weyn iskugu soo baxaan, kalana shaqeeyaan si dadaal dheeraada leh oo intii hore ay qabanayeen ka dadaal badan inay kala shaqeeyaan wasaaradda deegaanka iyo cid kastoo ka shaqaynaysa dhiraynta iyo dhirtaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda 15-ka Abril maalinta dhirbeerista qaranku u leedahay dalka iyo dadkaba.
Waxa weeyaan dhir la'aani waa nolol la'aan. Dhir haddaad aragto meel ay green tahay, nolol baa taalla. Haddaad aragto dhir qodxaan leh oo aan badiba loo baahnayn, waa bilowga lamadegaanka. Marka maalinta 15-ka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa inoo ballanaa in dalka Somaliland gebi ahaanba koone ilaa koone laga beero dhirta.
Waxaynu u baahannahay guud ahaan haddaynu nahay reer Somaliland, dowlad iyo dadweyneba, in maalintaas si weyn oo ballaaran aynu ugu diyaar garowno si aynu deegaanka xaalufka iyo nabaad guurkaba ula dagaalanno, magaalooyinkeenna iyo deegaankeenana u qurxino.
Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee 15-ka bisha Abril sanad kasta loogu asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland ayaa noqonaysa mid hiil u ah deegaanka iyo sidii loo ilaalin lahaa. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Maxamuud Sulub, telefishinka qaranka, xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, magaalada Hargeysa.